Ramadaan mubaarak giddigiin saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan, nabadgelyo eebiye naxariisihiisu midda gaarka iyo tagudintuba guudkiina ahaadeen. Soo dhawaada barnaamijkii dadka masaakiinta ah ee u baahan in la caawiyo aan hortiina ku keeni jiray, idinkuna aad ku caawin jirteen ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto, iyo muuqaalkuna qayb ka yahay. Barnaamijkiina magac baan u bixinay, waxaan u bixinay Hor Ilaahay iyo Habeen Aakhiro. Hor Ilaahay iyo Habeen Aakhiro aan u bixinay. Macno badan buu leeyahay, laakiin la sharaxo ma baahna, qof kasta uu garanaya, afka waad iga badisaan. Waxaan la jooga hooyo Soomaaliyeed. Halkaan ku sugannahay idinkala hadlaynaa waa magaalada Nairobi iyo xarunta dalka Kenya ama caasimadda waddankan Kenya. Hooyo Soomaaliyeed oo da'yar baan la joognaa iyo wiilay dhashay oo dhankaa ka fadhiya. Xanuun buu qabaa, xanuun weyn baa haya. Waxay ka firsan weyday dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee geesiyiinta ah ee wax la baxa, Ilaahay wax siiyey, inay usoo bandhigto. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa jira oo bisha Ramadaan aad wax u baxsada, kuwa saka bixiyaa jira, kuwa aan soomi karin oo soonta moogta cid soomi karin oo damacsan inay lacag la baxdaa jirta, cid kale oo laga yaabo waalidkood inay soomi karin oo lacag ka bixiyaa jira. Sadaqadu waa bishii leeyahay, sadaqada hala bixiyo, waa la lama laabaaye. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, waa bishii wanaagga, waa bishii bilaha, waa bishii sharafta bilaha hogaaminaysay, waa bishii dambi dhaafka, waa bishii wanaagga qofku uu sameeyo loo lama laabi jiray. Gidigii saaxiibayaal, mar kale waxaan leeyahay soo dhawaada. Bal hooyadan afkay ku weydiinayaa, waxaa leeyahay af jooga looma adeege. In badan baad ereyga iga maqasheene, laakiin waa mamaah qadiimi iyo haweyne in iyadu afkeeda inagu warranto. Bal soo dhawow, horta magacaaga saddex ku bilow.
Dhawaha walaalo, waxaa la yidhaha Idil Cabdi Cali.
Idilay, waad noo yeedhay, dad Soomaaliya fara badan baa ku daawanaya. Waxaan rabaa inaad baahidaada adigu sheegto, afkaaga kaga cilbaxdo.
Walaalo, cunugan yarkaaba iga xanuunsan oo muddo 4 sano ah wax ku xanuunsan yahay, xanuunka kansarka dhiigga la yidhaahdo. Cunugan marka waxaan rabaa dadka muslimiinta inay ii caawiyaan. Ilaahay baa wax caawiya. Waxaan rabaa inay iigu naxariistaan. Lacagan ku daaweysta iyo waxba midna ma haysto, wakaasaa gogol fiican xataa ma haysto, nolol fiican ma haysto, waa nafaqa la yahay. Dadka muslimiinta waan ka codsanayaa inay u naxariistaan cunuga yarkaa saqiirkaa la ildaran xanuunka kansarka dhiigga ah. Marka cunug kalena waa iiga dhintay, saxariir iyo silic buu u dhintay magaalada Gaarisa anoo ku nool. Beerkeeda bay soo mataqaysay, xabad xabad usoo mataqaysay bay saa iiga dhimatay. Haddana cunugii ku xig ka weynaa ayada weeye cunuga yarkaa hadda aan muslimiinta rabo inay Ilaahay subxaana watacaala dartiisa ay wax iigu qabtaan.
Idilay, waxaa tahay xanuunka kansarka dhiigga ku dhaca baahaya wiilka, Ilaahay ka caafiyo, isaga caafimaadkana leh, xanuunkan iska leh. Ilmaha horuu dilay baa tihi?
Ilmo hore iga dilo, saxariir iyo silic iiga dhintay, oo waxaan ku yidhi beerkeediioo saa u mataqaya, saan isaga samreeyay, Ilaahay subxaana watacaala ii asturay. Wiilkaanoo marka saan ugu faraxsanaa waxii baranayaa soo dhacoo la yidhi xanuunkaas ahaya, Nairobi la aad iyo wadamada muslimiinta joogaan. Marka wiilkiina waa kaas hadde. Muslimiinta Ilaahay baan rabaa inay wax iigu qabtaan, Ilaahay baa wax bixiya.
Imisuu jiraa?
10 sano jiraa walaal.
Xanuunka imisuu qabaa?
Wuxuu qabaa hadda muddo hal sano uu qabaa, 4 sanana daawo loo qoro, kansarka dhiigga laga dhaqaa, wiig wiig baa looga dhaqaa, dhiigga looga bedelaa. Dadka waxaan ka codsanahayaa dadka muslimiinta inay caawiyaan. Waxba ma haysta soo maha, cunugu dhiig ma laha, maxay ahayd waxa loogu gado ma laha. Waad arkaysaa adigu xaaladiisa soo maha walaal.
Aabihii mee?
Aabihii magaalada Gaarsuu naga aada hadda, oo wuxuu ula aaday maamo dhimatay buu naga aaday.
Gaarisaa degantihin?
Annaga Gaarisaan deganahaa, halkaan reer Nairobi ma nihin, cunugaa dartiisaan u joognaa meesha.
Hadaad igu celiso inta laga bedelo dhiigga bishii oo kale?
Wiig wiig markuu joogo waa laga bedelaa dhiiggii, siduu hadba u shaqeeyay ku xiranta. Daawada markii lagu shubo ay dhiigga ka cabto, waxaa weye haddii dhiig ka cabto wiig kadib waxaa leeyahay wiilka dhiig kuma jire, dad u raadso dhiig ha lagu shubee. Marka wakaasaa walaal.
Dhiiggiis waa nooca?
Oo balaas.
Saaxiibayaal, waxaan warku idiin dhacay, ilmo horaa ku dhintay xanuunka ilmahan haya. Miyay isku xigeen mise?
Waa isku xigeen, asaga ka weyn, asaga ka weyn, 9 bilood buu ka weyn.
Nolosha isu baneeya. Warku idiin dhacay baan malaynayaa. Idil waxay tidhi dee waxaa haya wiilkan kansarka ku dhaca dhiigga, wuu fara badan yahay oo qaybo badan buu leeyahay. Kansarka dhiigga qofka bini'aadanka ku dhaca haya, dhiigga waa laga bedelaa, qarash baa lagaga bedelaa. Iyagu ma haystaanoo meeshay dee fadhiyaan waad u jeedaan, reer iska dan yarahoo saboola bay yihiin dee ama ka dhasheen. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta wax la baxa bisha Rabadaana awgeed iyo sadaqada fadligeeda ba waxaan iska codsanaa inaad caawisaan oo fadhiga uga kacdaan, oo waxa yarna aadan kala xishoon, waxa badanna aadan kala jeclaysan. Haddii carruurtaada kuwa caafimaad qabaan, dee isagu waa ninkaa horta u eg inuu dee caafimaad qabo ee ifaya dhalaalaya. Laakiin qof nool oo meel joogo oo dhiiggu ka dhammaanayo la bedelayo, fadhigaa la bedelaa iyo gurigaa la bedelaa waad maqli jirtee. Dee kolley waa mid moogtay, waa iska mucjiso. Ilaahay inuu caafimaad siiyo dee wuu awoodaa, Ilahay waxa ma waaye, laakiin innagaa laynagu eegayaa. Wax kastoo dhacana ka caafimaadka qabaa moogtay lagu eegaa. Mid hanti haysta haddaad aragto iyo mid kale walaalkii oo la dhashaan waxba haysan.
Waa la isku eegayaa. Haddii ubadku inoo caafimaad qabaanoo innagu aynu caafimaad qabno oo giddigeen aynu wanaagsannahay oo hanti haysana, dee dad buko oo aan hanti haysan oo saboole baa iska jira. Waxaan ka codsanayaa saaxiibayaal, barnaamijka daawanaysaan waa Hor Ilaah iyo Habeen Aakhiro. Barnaamijka magaciisaan u bixiyey dadka muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed baan la hadalaa, kuwa muxsiniinta ee kale aan waxba haysan ee fuqarada ah baan hortiina keennaa. Bil Rabadaan baynu ku jirnaa, inaad u gurmataan oo qof kasta waxaad siin karto aad siiso. Telefoonkaga dadku sheeg.
0727110016.
Ku soo celi adoo si degan u dhahay.
0727110016.
Ma kuu leeyahin beeso?
Taleefanka.
Qaybta adeegga lacagta lagu diro ee telefoonka ma kuu leeyahay?
Haa, M-Pesa waa ii leeyahay taleefanka.
Magacaaga iyo ka embeesadu ma isleeyihin?
Haa, waa isleeyahay, Idil Cabdi Cali wey.
Saaxiibayaal, dee waxaa leeyahay hadalka maxaa u hadhay baa layidhaahay, yaa u hadhay lama yidhaaho. Geelnoo dhanku u badan yahay baa la isugu caraabiya, Soomaalida tidhaahdaa, ama waa maamaha qadiimi oo dhaxal aynu leenahay. Waxaan ka codsanayaa inaad dar Ilaahay u caawisaan hooyadaa kurbaysan ee ilmaha ee haysato uu ku dhacay xanuunkaa inoo sheegtay.
Waataa daawadu cuno, wataa tan, waa sidaa, waa saasay u kala taataalaa. Wataa daawadu cuno, lacag badan baan la gadaa. Intaan hadda 50,000 baa la gadaa, ad arkayso, oo intuu hal bil ku nool yahay.
50,000 maxaa? 50,000 oo lacag Kenya?
Ahaa, $500 baa intaan la gadaa daawadan isku dardarka aad arkayso. Marka wakaasaa walaa dadka muslimiinta Allah wax khayr qaba nooga soo qaado, wiilkana Allah ii caafiyo.
Giddigiin waxaan idinka codsanaa saaxiibayaal inaad la soo xidhiidhaan oo marka hore u ducaysaan. Marka xigta wax yaroo adiga aan wax ku yeelayn oo wax ku taraya lama sheegin. Qof intuu sadaqa bixiyo ku khasaaray lama sheegin. Kolleyda anigu ishana kama arag, dhegtana kama maqal, idinkuna sidoo kale aad tihiin. Laba daarood baa jiro Ilaahay samaystay, midna waa kanaynu joogno, midna waa kaloo dhaadhacaya lagu abaadayo oo waa aakhiro. Labadaba waa lagu faa'iidaa sadaqada. Bishan qofku wuxuu bixiyana waa loo laban laabaa in badan ee wanaagga ah. Dee xumaantana waxaan umalaynaya sidoo kale dee waa la laban laabaa. Dee innaga xumaan kama hadlayna, Ilaahay haynaga koriye, Rabbiga qaniga qafuurraxiimka haynaga badbaadiye waxyaabaha dhacaya, dembigeena ha dhaafe. Inaad caawisaan oo gurmataan baan idinka codsanayaa si walaaltinimo iyo muslimnimo iyo soomaalinimo ku jirto. Muuqaalka Ilbuur baa dubayey, anigoo iga raabaa idinla hadlayey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hee.
Hayla gudoomi rabto.
Sariirta ma gudoomi rabta? Haa, intee ka gudoomi rabtaa? May wareeganaysaa? Ha? May wareeganaysaa sariirta? Wallaahi.